Cidda Ukraine iyo Russia cid baa ku adkaanaysa, bariga dhexana cid baa ku adkaanaysa. Ciddii ku adkaataa baa dunida u talin doonta.
Kashmiir dhinaca kheyraadka marka la eego, muhiimad gaar oo u leeyihiin labada dal ee Hindiya iyo Pakistan ma jiraayo mataqaanaa ay ugu dagaalamayaan?
Wax maanta wadnaha farta lagu hayaa, qaylada dunida oo dhan way ka qaylisay, waxay leedahay hala joojiyo, halkaa lagu ekeysiiyo.
Khamiistii shalay ilaa xalay la sheegay in ilaa 20 diyaaradood oo mataqaan drone oo Hindiya ay lahayd ay Pakistan soo riday, halka sidoo kale Hindiyana ay sheegtay inay gantaalo dhinaca Pakistan laga soo riday iyo drone ay iyagu ka soo riday. Marka qaabkan casriga ee dagaalkii adduunka ugu guuray ee ah teknolojiga casriga ah iyo diyaaradahan daroonka laftoodu soo saameyn kuma yeelanayaan dagaalka?
Bedelay. Waa nolosha biyo. Dee biyo biyo-la'aana ma joogayaan. Marka dagaal bay ka xigaan haddii biyahaas ay India ku soo celin weydo sidii heshiisku ahaa ee hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saad la socoteen, dalalka Hindiya iyo Pakistan oo ka mid ah dowladaha ku hubeysan hubka nukliyeerka wax kumaada ayaa khilaaf xoogan oo sababay qacanka hadal uu dhex maray maalmihii u dambeeyey, iyadoo laba dhinac ay iswadaarsadeen madaafiic iyo rasaas, sidoo kalena ay isku qaadeen duulimaado dhinac weeraro dhinaca cirka ah, iyadoo Hindiya ay ka horeysay weerarkaasi dhinaca cirka ah oo ay bartilmaamsatay goobo ka mid ah gudaha dalka Pakistan iyo deegaamada Kashmir ee Pakistan maamusho, halkaasoo ay ku dishay dad aad u badan oo rayid ah, halka sidoo kale Pakistanna ay duqeymo dhinaca madaafiicda ku qaaday gudaha Hindiya, isla markaana ay ku daysay dad kaloo badan oo iyagu rayid ah, si labada dhinacba sheegteen. Haddaba bal dagaalkan u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan iyo hanjabaadaha labada dhinac isku jeedinayaan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo xudunta dagaalka ama khilaafka colaadaha guunka u dhexeeya Pakistan iyo Hindiya, waxaan ku eegi doonaa falanqeyn kooban. Falanqeynta waxay ka qayb geli doonaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rug cadaaya, isla markaana aad ugu dhuun doola arrimaha Bariga Dhexe iyo Asia, gaar ahaana si xoog u soo akhriyey colaadan guunka ee u dhexeysa Pakistan iyo Hindiya. Cabdilaahi, kusoo dhawow Saab TV.
Maxamed, waad mahadsantahay, waan ku dhaway.
Cabdilaahi, sidaan ognahay maalmihii u dambeeyey Hindiya iyo Pakistan weeraro ayay isweydaarsadeen. Bal dagaalkan Hindiya iyo Pakistan, gaar ahaan dhacdooyinka u dambeeyey imika soo cusboonaaday, maxay sal ku hayaan?
Horta Maxamed, waxaa jirta taariikh dheer horta nimanka oo udhaxaysa iyo colaad gaamura ayaa udhaxaysa India iyo Pakistan. Taasna waxaa ka tegay Ingiriiskii. Markii xornimada India la siiyey ayaa dabeedna wuxuu u kala qaybiyey laba. Pakistan buu markaa iyana madax banaani iyo maxaa irahdaa iyo India labadaa. Colaaddu halkaasay ka bilaabantay. Kashmir ayuu iyadana gaar ka dhigay oo markaa boqortooyo ahayd. Iyana wuxuu ihi markaa mar hadday isku dhex jiraan, hadhow iyagu ha kala doortaan mid walba dhinacuu raacayo, oo iyaga sidoodaba ku dhaafay, dhinacna muu raacin labadaa. Dabeedna horta halka colaaddu waxay ka bilaabantay, horta qaybintaa hore waa colaad weyn oo dee India ay ka xanaaqsanayd. Haddana Kashmir ayaa laga dhigay moogta uu ka dhigay meel ka gaara labadoodaba oo ka madax bannaan, oo iyagu haddii ay ikhtiyaarkooda ciddii ay doonayaan ay ku raacaan. Saasuu markaa horta kaga tegey. Marka markaynu eegno Kashmir, horta Kashmir 55% dhulka waxa ay hoos timaadaa India, populationkuna 70%. Waxa weeyaan marka inta soddonka 30% waxay maamula oo dhulka ah waxaa maamula Pakistan oo Kashmir ah. Inta soo hadhay oo 15 ah, 15-ka boqolkiiba 15 ka soo hadhay, 15-ka waxaa xukuma iyana China, oo iyaguna dadkan annaga na yihiin oo kuwa iyaga xaggooda xiga. Marka colaado fara badan iyo istuurtuur fara badan ayaa dhex maray, laakiin dagaalada ugu waaweyn dhex maray waxay ahaayeen saddex horta. Mid wuxuu dhacay 62-kii, 65-kii, kii kalena 71-kii. Marka kaa 71-kii ayaa UN-kii iyo adduunkii dhex galay. Dabeedna markaasaa Kashmir loo kala jeexay.
In loo kala qaybiyo Hindiya iyo Pakistan.
Ha, oo India Pakistan loo kala qaybiyo, oo markaa dee Indiana intaasi 50%kaasi uu raacay, qoladan kalena 30-kaasi uu raacay, Chinana 15kaasi raaceen. Marka intaasaa mogtahay halkaasaa dabeedna ay horta muddo ku kala joogeen. Waxaa laakiin haddana dhacday 72-kii ayaa India weerar haddana ku qaaday, iyadoo oo markaa Bangladesh, marka Pakistan iyo Bangladesh way isku jireen. Dabeedna bariga oo ay u badan yihiin nimankan ayaa dabeedna India weerar kusoo qaaday. Marka nimankana waxa halgan bay ku jireen reer Bangladesh. Dabeedna waa go'een, way go'een. Colaaddii markaa maaragtay way sii weynaatay.
Waxay ka go'een Pakistan.
Pakistan bay ka go'een.
Iyagoo Hindiya taageero ka helaya.
Ha, oo Indina ka gaarsan tan hore iyada laga gooyey. Soo maarid marka colaaddii way sii weynaatay, way sii ballaaratay. Marka horta bahashu waxaasay salka ku haysaa, waana ma joogsato istuurtuurkoodu inta badan ma joogsado. Waxaa kaloo jira biyo dhex mara. Markii waxaa la qaybinayey biyo webi baa meesha dhex mara. Webigaas marka waxa weeye Biyi waxaa lagu heshiiyey inay labaduba ay qaybsadaan. Iminka dee arrintu iminka sidii hore markaa ma noqonayso.
Bal waa Salmaan Cabdilaahi, markaynu arrintan u dambeysay ka hadalno, bishii Abril 22-keedii weerar baa ka dhacay gudaha deegaanka Kashmiir, gaar ahaan dhinaca maamushay Hindiya. Dad badan baa lagu laayay, taasaana imika colaadan cusub sababtay, iyadoo sidoo kale Hindiyana ay xidhay ama ka baxday heshiiskii ay kula jirtay Bakistan ee ahaa isticmaalka biyaha webiga, taasoo Bakistan ay ku tilmaantay khad cas, isla markaana aanay sinaba aqbali doonin. Bal weerarkaa ka dhacay Kashmiir bishii hore dhammaadkeedii iyo go'aamada Hindiya qaadatay door intee leeg bay ku yeesheen dagaalkan cusub ee labada dhinac imika soo cusboonaaday?
Waa sax. Intaynaan u gelin horta bal aan eegna horta labadan dal waa laba quwadood oo horta labaduba nuclear oo hubka halista ah labaduba haysta. Marka horta dee khatar weyn ayaa meesha ku jirta oo adduunkan laftiisuna uu doonaya de inaan dhicin, iyaga laftooda dee ay midba kala dhowrayeen oo maarata ay arrintu sii ballaarato. Haddana laakiin dee waa kuwaasoo colaaddii hadlaada colaadoodii. India nuclearka waxay samaysatay oo tijaabadii ugu horreysay ay samaysay 1974-kii ay tijaabadii ugu horreysay samaysay. Bakistan iyana dadaal bay gashay, ilaa haddii kale meesha fadhihi maysee. Marka iyadu 20 sano ka bacdi ba iyaduna samaysatay oo hubkii nuclear samaysatay. Tan haddaynu usoo noqono, aan maxaan ku dhahdaa, weerarka 22-kii saad sheegtay Abril, dalxiisayaal oo u dhashay dalka India oo ku sugnaa qeyb kamida Kashmiir oo dalxiis u tegey ayaa niman xagjira oo dhinaca Bakistan Kashmiirta ah ka yimid ay dabeedna weerar ku qaadeen. Halkaa waxay ku dileen 25 Hindi ah iyo nin Nibal ah u dhashay, 26-kaasay ku dileen. Dabeedna maxaa halkaa maxaa colaadii baa markaa bilaabatay iyo hanjabaadii iyo dee waan kaa argoosan. Marka 25-kii Abril ayaa waxoogaa isdana istuurtuuri dhex maray. 7-dii May ayaa dabeedna ay weerartay India xilli habeena. Dabeedna waa diyaarado ayay ku weerartay, diyaarado ayay ku weerartay sagaal goobood oo ay cayimatay ayay duqaysay. Dad badan baana ku dhintay, 30 wax ka badan baa filaya. Bakistan lafteedu iyada si sileg bay yeeshay oo iyana way ka jawaabtay, inkastoonay tooda la mid ahayn. Marka iyaga laftoodana halkaa waxbaa kaga dhintay. Waxay sheegaan India inay kaga dhinteen 9 ilaa 12. Mar sagaal bay sheegeen, marka dambe 12. Xaaladdu marka qolo walba waxay ku jirtaa iminka abaabul, gees walba abaabul bay ku jirtaa. Marka India iyadu de waa diyaarba oo dee way soo fadhida halkan frontka oo waxay leedahay dee terroriska waan iska qabanaya, oo dee mar haddii meeshii muslimba joogo iyagu dee waa argagixiso ayay u yaqaanaan. Xisbigan cusub ee Modi uu xukumo ra-iisul wasaare ka yahay oo aada loogu taageeraa weliba, oo dunida dee maxaan ku dhaha reer galbeedka iyo maxaan ku dhaha kuwo kaloo badan oo islaamka aada u neceb iyo dunida iminka maanta ka jirto waxaa la yidhahdaa Islamophobia, oo muslimka dadka phobia ka qaadeen, oo dee runtiina dee ah wax la faafiyey oo dacaayad la faafiye ah ee dee wax run aan ahayn ayaa moogta isna uu ka faa'iidaysanayaayoo sidii Israa'iil ayuu wixii muslimnaba dee Yuhuudda ay leedahay waa terrorist, oo dee xataa dadkii muslimiinta ahaa ee garanaysaa boqolaalka milyan ahaa waa kuwa dee qaarkood xataa waraaqihii u diiday ee dhulkoodii qaar badan ka raray ee dhibaato badan bay ku qabaan maanta India inta ninkani yimid. Marka xaaladdu imika waxa weeye dee arkay ku shareeran tahay. Waxaanu leeyahay Bakistan imika waxay taagan tahay waan aarsanaya.
Weerarka ay Hindiya qaaday 7-dii bishan May ay ku qaaday sagaalka goobood ee ku yaala gudaha Bakistan iyo dhinaca Kashmiir, diyaarado ay ku weerartay. Diyaaradaha ku weerartay waxaa ka mid ahaa diyaaradaha casriga ee Faransiisku sameeyo oo Hindiya ay kasoo iibsatay ee loo yaqaano Rafale.
Rafael.
Bakistan waxay sheegtay in shan diyaaradood oo diyaaradahaas ka mid yihiin ay soo riday, taasoo ay guul weyn ku tilmaantay, isla markaana lagu tilmaamay in Hindiya dhaawac ku tahay.
Sax.
Diyaaradaha Bakistan ay soo riday iyo runtii khasaaraha hore Hindiya gaadhay ma sababi karaa in Hindiya ay ka gaabsato oo dib ugu joogsato, maadaama difaaca cirka ee Bakistan uu awood badan yahay, isla markaana diyaaradii casriga Faransiiska la soo riday, in dagaal toosi uu dhex maro labada dhinac?
Horta diyaaradahaasi tiradooda waa la isku hayaa. Inta ay leedahay Bakistan waana soo riday, waxaa laga yaabaa inay moralka ciidankooda ku dhisasiyo shacbigooda. Laakiin nin Faransiis ah oo maxaan ku rahdaa wariye ahaa oo arrintan soo report gareeyey, oo maadaama diyaaradahana diyaaradahoodu dee ay yihiin oo Faransiisku dee siiyey, maxaan ku rahdaa, India ka iibsatay, ay ka iibsatay ay yihiin, waxa uu caddeeyay horta hal diyaarad in ay soo rideen.
Oo kuwa Faransiisku sameeya.
Oo kuwa Faransiisku sameeya Rafayga ayay caddeeyeen. Laakiin shanta ilaa hadda wax caddeeye maha. Indiana may qiran oo waxay dhaan ma jirto. Bakistan waxay leedahay shan baan soo riday.
Marka taasi waa iska caddaan doontaa, xilligeeda caddaan doontaa. Laakiin waxa weeye labada dhinacba waa diyaar. Runtiina de waxa weeyaan dagaalka horey isu soo mareenoo qoloba meel bay ku fiican tahay, qoloba meel Ay ku fiican tahay.
Ay ku fiican.
De horta India tiro dee horta tiray mawta wax ku muquuninaysa, oo hadday tahay xaggii hubka iyo hadday tahay xaggii dadkaba. Waayo India maanta waxa weeye dunida waa populationka ugu badan adduunka maanta, oo China xataa dhaaftay ilaa dhowr boqoloo kun. Markii ugu dambeysay aad moogta aan eegay, ilaa 500,000 ayay kor u dhaafeen oo ay dhaafeen tiro ahaan China oo markii hore adduunka tirada haystay. Marka horta xaggii populationka iskuma dhowa, tanna waa 300 milyan wax dhiman Pakistan. Markaa dee horta tiro ahaan iskuma dhowa, laakiin xagga tayada ciidanka waxaa la yidhaahdaa berigii hore, imika waxa laga yaabaa India inay iyada lafteedu aada isku horumarisay, oo waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, dee wax badan bay samaysatay. Marka bal dee waa la eegayaa labada dhinac.
Waxyaabaha imika dee casriga ee la adeegsado dagaalada hore aan jirin waxaa kamid ah diyaaradaha droonka, oo dee Khamiistii shalay ilaa xalay la sheegay in ilaa 20 diyaaradood oo mataqaan drone oo Hindiya ay lahayd ay Pakistan soo riday, halka sidoo kale Hindiyana ay sheegtay inay gantaalo dhinaca Pakistan laga soo riday iyo drone ay iyagu ka soo riday. Marka qaabkan casriga ee dagaalkii adduunka ugu guuray ee ah teknolojiga casriga ah iyo diyaaradahan daroonka laftoodu soo saameyn kuma yeelanayaan dagaalka?
Bedelay. Xaqiiqa wax badan bay ka bedelayaan dagaalka si ay adduunka uga bedeleen, oo maanta hub inventarygii dee maanta dunida waa yaryahay laysku weerari jiray, waayo waxa la nin walba wuxuu isqa baqanaya khasaaraha faraha badan leh. Berigii horena diyaaradaha waxaa looga baqan jiray pilotska iyo diyaaradii oo lacag qaali oo qiimo badan joogta, laakiin hadda waxaa la helay bahalahan oo jaban Oo isqarxinaya oo sidooda duuliyan aan lahayn dee baasha dee bartiina seegi mayso, oo sida loo wadaa remote baa lagu wadaa, halka lagu geynaya, halka la doonaya lagu dhufanaya.
Waa isqarxinayaba.
Marka labada dalba horta waxaa laga yaabaa inay sidii beriga hore infantryga Aanay isku weerarin, laakiin xagga cirka sida loo kala badan yahay la isku weeraro.
Aanay isku weerarin.
Marka qolo walba dee kana waa haystaa, kana waa haystaa. Marka runtii waxa weeye wax maanta wadnaha farta lagu hayaa, qaylada dunia oo dhan way ka qaylisay, waxay leedahay hala joojiyo, halkaa lagu ekeysiiyo.
In deegaanka lagu murshan yahay Kashmir hore loogu qeybiyey Hindiya iyo Pakistan iyo Shiinaha, oo in dal walba cid loo in loo qeyday, iyo weliba gaar ahaan deegaanka Jama, maadaama oo hore lagu kala calaamadiyey saddex dalba, gaar ahaan Hindiya iyo Pakistan, oo Kashmir iyo Jama cid walba inteeda la siiyey, maxaa soo celceliyay colaadaha? May cid walba intaa lagu qeyday iska haysato?
Ha, waa su'aalo aad iyo aad u fiican. Horta waxa weeye dee sababtu waxa weeye dadkii meesha Kashmiir ayay qolina waxay doonaysaa inay Kashmiir Kashmiirteeda ahaato.
Way madax banaanaato.
Oo madax bannaanaato. Oo waxay ka xanaaqeen qayb ka mid ihi markii India ay ku darsatay. Awal waxay ahayd autonomous, autonomouskii ay ka qaaday India qaybtii ay haysatay Kashmiir ee ay ka dhigtay dhul ka mid ah dhulkeeda. Kolkaa xaggan dhinacan Bakistan ee Kashmiirta niman waxaa ka jira dagaalyahana ah oo la dagaalama ciidanka Hindiya, oo marar badan dee fadqalale iyo dhibaato iyo qaraxyo wax ka sameeya. Dee kuwana rigoor celin bay ku sameeyaan. Marka horta halkaa rabshadu ka joogsan leedahay waa halkaas. Indiana mar walbana waxay ku eedeysaa Kuwan Bakistan.
Pakistan.
Bakistan waxay leedahay anagu shaqo kuma lihine, waa Kashmir oo autonomous annaga xaggeega ka ah ayay leeyihiin. Marka dhibaatadu halkaa ayay ka socotaa, mar walba afka isku gelinaya labadooda.
Kashmir dhinaca kheyraadka marka la eego, muhiimad gaar oo u leeyihiin labada dal ee Hindiya iyo Pakistan ma jiraayo mataqaanaa ay ugu dagaalami karaan?
Dee hayo, waa biyahaasaa ka mid ah oo aada muhiim u ah, oo weliba siiba Bakistan. India biyo laakiin Bakistan waxa weye biyo la'aan baa ka taagan, oo runtii waa ku yaryihiin biyuhu sida dee maarata la sheego. Marka India dee waxay India markiiba way xidhatay.
Biyaha.
Dagaalkii markuu dhacay ee waxaan dhaceen, markiiba waxay xidhatay biyihii, qoladana waxay xidhatay xuduuddii. Midda kale waxay sameeyeen xaggii diblomaasiyaddana downgrade, waa hoos hoos baa loo dhigay, soo ma garan, labadii dhinacba hoos baa loo dhigay. Marka maanta iminka arrintu waxay ka taagan tahay oo aanay Bakistan weliba u joogsanayn biyaha ilaa sidoodii lagu soo celiyo ma yeelaysa Bakistan, sababtoo hadda waxa weeye waa noloshii, waa noloshii biyo. Dee biyo la-aana ma joogayaan. Marka dagaal bay ka xigaan haddii biyahaas ay India ku soo celin weydo sidii heshiisku ahaa ee hore.
Ay joojiso. Waay Cabdillahi, waad sheegtay oo labada dal ee Hindiya iyo Pakistan dee hubka nuclearka haystaan, hadduu dagaal weyne ka qarxo mataqaanaa saameyn yeeshaan dunida dib saameyn ku yeelanaya. Quwadaha adduunku maanta xulufo ayay jiro oo siyaabo gaar isku xulafaystaan. Bal dalalka quwadaha adduunku Sidee ayay ula kala safan yihiin ama u kala taageersan yihiin Hindiya Bakistan?
Horta runtii berigii hore Bakistan Maraykanka, reer galbeedka aad barwe Maraykanka aad ugu xidhnay, laakiin hadda xagga dhinaca Shiinaha ayay u wareegtay oo wax badan bay malaha wixii ay doonaysay u baahnayd bay ka weyday dhinacan Maraykanka. Marka Indiyana dee waxa weeyaan cid walba waxbay ka iibsataa, iyada waa laga iibiyaa oo Maraykan bay ka iibsataayo, Faransiiskay ka iibsataayo, Ingiriis bay ka iibsataa, xataa Raashay ka iibsataa. Marka dalal badan ba iyagu ay ku xidhantahay ka iibsataa. Qoladan Bakistan lafteeda Ruushia waxba ka iibsadaan moogta. Maraykan da wixii hore ay ka iibsadeen ayay dee haystaan, F-16 kii wixii waa haystaan moogta. Marka runtii waxa weeye imika labada dhinac oo mid Maraykanku maanta wuxuu taagan yahay, waxaana taaganahay buu leeyahay dhex, oo ma doonayo dagaalkaasi inuu dhex dhaco, ma rabno, waayo laba dalbo oo laba quwadood oo nuclear waxaan rabnaa inay dagaalka halkaa ku joojiyaan, saasay leeyihiin. Dunidoo dhanna saasay leedahay, madaxda labada dhinac way la kala hadlayaan, laakiin gurmad intaa ka badan ayay u baahan tahay oo in la kala dhex galo ayay u baahan tahay. Taasina weli ma muuqato oo boorta isxakamaynta inay ku joogaan iyo in kale baa horta la eegaya. Marka dee weli ma caddaynay moogtay ay iyagii dhex intay dee dhex galaan ay dee dhexdhexaadiyaan.
Sax, waa sax waay. Maadaama oo dagaalkan uu xasaasi yahay, isla markaana saa sheegtay laba dalba dee nuclear haystaan, xulafadii adduunkuna weli badankooda ay doonayaan in colaadda la joojiyo oo mataqaan xaaladda dejiyo, suuragal ma tahay in dalalka adduunku, gaar ahaan Maraykanka iyo quudaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Asia Shiinuhu qayb ka yahay iyo dalalkii Islaamka, maadaama Bakistan ay Islaam tahay, inay ku guuleystaan inay xaaladda halka ku joojiyaan oo ay ka hortagaan dagaal weyn oo mataqaanaa saameyn ku yeesho gobolka oo dhan?
Oo horta runtii waxa weeye dalalka Islaamku door weyn bay ka qaadan karaan, waayo India aad bay saaxiib u leeyihiin, sida Imaaraadka oo kale iyo Sacuudi iyo saaxiib aad u leeyihiin India. Dhowr jeerna waa kii booqashada ku tegay dee Modi. Marka xaggan dee Bakistan oo dee dad Islaam waa isku fiican yihiin. Marka waxay la tahay hadday Carabtu ay kuliba kuwan dhaqaalaha haystaa hadday is abaabulaan oo meelaha kale waa kuwa dhex galee ay dhex galaan, waxay la tahay inay waxuun ay soo dhaweyn karayaan. Dalalka kale duniduna hadday dee gurmadaan oo iyagu heshiis ku noqdaan, inkastoo dee siyaasadaha lasoo hayo, waxaa dee suuragala inay dhammayn karaan oo intaanu dee bahalku qarxin ay dee gaaraan. Imika moogta waa istuurtuuris oo iyo dee kolba weerar iyo weerar wax yar weli wax culus maaha, laakiin dee intaanay gaadhin meel culus iyo meel halisa intaanay gaadhin baa la rabaa dee in la gaadho. Ta sababta ugu weynaa dagaalkan aanu joogsanayna waa biyaha.
Ilaa heshiis laga gaaro.
Ha, markaa biyahaas haddaan heshiis laga gaadhin, dagaalku waxa weeye ilooba ilaa uu dhacay uu dhex maraya, waayo Bakistanna biyaha baahi weyn ayay u qabtaa, Indiana de waa kuwan xidhay.
Bal waayahay Cabdillahi, iminka adduunka oo dhan waxaad moodaa in dagaalo uu madaxa kula jiro. Ruushka iyo Ukraine baa muddo dheer oo 2-3 sano imika dagaal kula jiray. Barigii dhexe dagaal baa ka socda ilaa Suuriya, ilaa Lubnaan, ilaa Yemen. Africa oo kale oo mataqaanaa dee Kongo dagaal baa ka socda. Hindiya, Bakistan oo tan imika xaaladoodu way culus tahay. Golihii ammaanka ee adduunka waxaan u qaabilsanaaye soo saar lahaa qaraare ee kala hagi lahaa, isaga doorkiisa xagu ku fashilmay?
Horta runtii waxaa nasiib darro ah in golihii lagu baxsan jiray ee Qaramada Midoobay iyo kii maxaa ku dhahaa golihii ammaankaba horta maanta aanay awooddii ay lahaan jireen aanay maanta lahayn, waayo waxa weeyaan shuruuc badan oo dee dunida awal xaaraan ka ahaa oo tallaabo laga qaadi jiray maanta way baabaaday. Badan dee adu dagaalo badan oo waxba laga qaban waayo oo xasuuq dhacay ayaa horta wax xelo shuruucdii oo dhan u laabatay kowdhi. Marka dee UN-ka laftiisii wuxuu ku dhow yahay in laga guuro mooye horta inaanu maanta kan maanta sida uu yahay aanu shaqaynayn. Waxa weeyaan markaa waxaa loo baahan yahay dee in dunida horta kolley dib baa fikiraysa. Iminkana waxaa socda tartan
dhinaca hubkii awoodaha.
Dhinaca hubkii awoodii cid baa horta ku adkaan, cidda Ukraine iyo Russia cid baa ku adkaanaysa, bariga dhexaana cid baa ku adkaanaysa. Ciddii ku adkaataa baa dunida u talin doonta.
Marka
Dagaaladani markaa ma joogsanayaan Ilaa la kala calaf qaado.
ilaa la kala adkaado.
Siday aniga say dee u muuqato iminka dee xaaladdu u dhigan tahay, waayo dee mar walba waxbaa soo baxay, waxa lagu waa la heshiiyey, ma jirta wixii. Waad arkaysaa inta jira Ukraine iyo Russia la leeyahay maray uu 2 cishaan ku dhamaynaya buu haddana wuxuu waan soo keenay, waa dhameeyey. Kani wuxuu yidhi 3 cishaan xabadda joojiyey, waa Ruushka moogtahay, ma shaqaynayso.
Markaa Hindiya Bakistan waxay ka qayb ka noqon colaadaha.
Colaadaas bay ka qayb qaadanayaan. Waad ogtahay Suudaan waxaa ka taagan oo imika 2 sanay maraysaa. Yadhaa waad arkaysaa waxaa ka taagan dadka xasuuqa ka jira barigii dhexe, waad aragtaa Yamantii, waad aragtaa sida imika loo galay. Dee weli ma joogsan bahalkii. Marka wax u soo socdaana ma jiro. Marka waa laisku tijaabinayaa oo waxa weeye cid baa adkaanaysa oo dunida usoo haraysa, cidna hoos bay u degaysaa. Tii baa markaa socota. Waa kan dee reer galbeedkiina, Yurubna waa tan markan uu Trump yimid dee gees u dhammaaday Ruushkan iska celino, iyaduna hub iyo wax walba diyaarsanaysa. Bal markaa waxaynu eegi doonaa dee cidda adkaata iyo xaal ku dambeeyo.
halku xaal ku dambeeya Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo falanqeyn ku sameynayey dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, oo runtii ka mid ah laba dal oo waaweyn oo hubka nuclear ku hubaysan, iyo sidoo kale adduunkan colaaduhu ay halaageen ee mataqaanaa iyo doorkii Qaramada Midoobay meesha ka baxay. Intaan falanqeynta halkan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.